Xaakim ku sugan magaalada New York ayaa diiday inuu hakiyo amarka maxkamadda ee sheegaya in madaxweynihii hore ee Trump uu bixiyo lacag gaadhaysa 454 milyan oo dollar, isagoo rafcaana ka qaatay. Xaakiimkan lagu magacaabo Anil Singh ayaa sheegtay in madaxweynihii hore ee Trump ay tahay inuu bixiyo damaanadda u dhiganta guud ahaanba lacagta laga doonayo si loo joojiyo amarka fulinta ee maxkamadda, kaasi oo ah in lacagta laga qaado haatan. Xaakinkan ayaa tixgelisay qaybo ka mid ah codsiga Trump, kuwaasi oo ah in la hakiyo in Trump laga mamnuuco in muddo 3 sannado ah wax amaaha uu ka doonto bangiyada ku yaala New York. Tallaabadan ayaa u sahlaysa inuu raadsado damaanad lacageed ee laga baahan yahay. Garyaqaanada u doodaya Donald Trump ayaa goor hore Arbacadii shalay waxay sheegeen maxkamaddu inay Trump u diyaariyeen damaanad u dhiganta ilaa iyo 100 milyan oo dollar, iyagoo ku doodayna in amarka mamnuucidda damaanadda ee lagu soo rogay bishii February 16-keedii uu dabar ku noqon doono inay helaan guud ahaanba lacagta laga rabo. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Sky Cable TV.